Amaa bacdu, waa aayadda 28 ee ka mida suuratu Alxadiid qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulih, rasuulkiisoo Nebi Maxameda rumeeya. Yu'tikum kiflayni min raxmati, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa laba qaybood oo naxariistiisa ka mid ah. Wayajcal lakum nuura, nuurna Ilaahay wuu idiin sameyn oo idinku arsaaqi, tamshuuna bihi, aa ku socotaan. Wayakfir lakum, dembiguu idiin dhaafi. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, si ay u ogaadaan kuwa kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaanay hakin karaynin, calaa shayin min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa wax ka mida oo uu cid siinayo inaanay joojin karaynin, si ay u caddaato. Wa ana alfadla biyadi illaah, deeqduna inay Ilaahay gacantiisa ku sugantay si ay u ogaadaan. Yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu siinaya. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahayna mid deeq ballaadhan oo weyn la weyn. Baaq baa Ilaahay uu jeediyey awliyadiisii addoommaha mu'miniinta u baaqay. Laba tafsiir baa jiro. Qolo waxay leeyihiin qolyahan la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu waa kuwii ahlulkitaabka ahaa ee rasuulladii hore iyo diintii hore rumeeyey. Markaasuu Ilaahay leeya Ilaahay ka cabsado, rasuulka la idiin soo dirayna rumeeya, mar haddaad rasuulkii hore iyo kitaabkii hore rumayseen. Markaa wuxuu Ilaahayna idiin ballan qaadayaa inuu idin siiyo laba qaybood oo naxariistiisa ka mid ah. Mid waxa aad ka helaysaan kitaabkii iyo rasuulkii hore rumayseen, midna waxaa ka helaysaan kitaabkan Qur-aanka iyo Nebi Maxamed oo rumayseen. Sidaana waxaaba sheegaya xadiid saxiixoo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, saddex qof Ilaahay abaalmarintooda laba jeer buu siiyaa. Waxaa ka mid ahaa qof ahlu kitaabka ka mid ahoo dee Nebi Ciise rumeeye ama Nebi Muuse iyo kutubtiiba. Nebi Maxamed markii uu yimi sala allahu calayhi wasalam, isagana wuu rumeeyey Qur-aankiiba. Abaalmarintiisa Ilaahay laba jeer buu siinaya. Iyadoo xadiidkaa laga duulayo, qolo waxay leeyihin qoladaa Ilaahay u yeedha waa kuwa. Qayb kale culimada waxay leeyihin dee laguma tilmaami karo kuwa ahlulkitaabka ah iyagoo aan weli Nebi Maxamed rumaynin inay mu'miniin laguma yeedhi karo, laakiin cidda loo yeedhaya waa dadka alla yaqaanka ee shahaadanaya ee islaamkii asxaabtu kow ka ahaayeen. Ayaa Ilaahay u leeyahay dadkii Ilaahay rumeeyeyow, alla kacabsigana la yimaada, iimaankana si adkeeya. Qofkii oo mu'mina haddii la yidhaha Ilaahay rumee, waa iimaanka giijiyo adkee, alla kacabsina ku xooji. Waxaanuu idin ballan qaaday laba qaybood oo naxariistiisa aynu idin siiyo. Xadiis saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi idinka ummaddan islaamka haddaad tihiin iyo ummadihii hore waxay isaga dhigan tihiin xagga tusaalaha, sidaa uga ajri badantihiin marka la eego ummadihii hore. Nin shaqaalo dirsado guri dhisaya, markaa wuxuu yihi idinku qoladiinnaa hore ilaa duhurkaa shaqaynaysa, hal ginina waa leedi, way dhammeeyeen. Qoladii kalena wuxuu yihi ilaa casar gaabka, casarka gaaban shaqeeyo, gini baa leedi. Qolo saddexaad buu dirayoo markii qoraxduba ay casar gaaban ahayd buu iyaga diro, wuxuu yihi dhammaystira shaqada, laba ginina qof waliba uu qaadanaya. Labadii horaa dooday oo waxay yidhaahdeen annagaaba ka wakhti badnayne, maxay nooga yoomiye bateen ama mushqaayad bateen? Ilaahay baa markaa u jawaabo, wuxuu yidhi daalika fadlullah, miyaan idin dulmiyey? So waxaynu ku heshiinay ma ahayn? Haa, dee kana waa fadli Ilaahay oo waan siinayaa iyo deeq aan dheeraad u siiyey, maxaa ugu qabsanaysaa? Marka ummaddan haddaad tihiin waa ka wakhti yartiin ummadihii hore, waana ka abaal iyo ajri weyntiin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yuutikum kiflayni min raxmati, iyadna waa mid lagu sharxi karo. Nuurna Ilaahay wuu siinayaa addoommaha adduun iyo aakhiraba, dembigana waa ka dhaafaya. Intaasoo faa'iida waxaa laga helaa diinta Ilaahay oo la raaco iyo Ilaah laga amar qaato. Lianlaa yaclama, laamkaasi waa siliya tawkiid, laadaasi lianlaa yaclama macnaa liyaclama bay ka dhiganta. Wuxuu Ilaahay intaasoo arrimood idinku sameeyo deeqa, liyaclama ahlulkitaabi, kuwaa kitaabka la siiyey yuhuud iyo nasaari, si ay u ogaadaan anlaa yaqdiruuna, inaanay haynin, calaa shayin min fadli illaah, Ilaahay deeqdiisa wax ka mida ma karaan. Yuhuud iyo nasaaro marar badan bay idin xasadan min cindi anfusihim, waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen baa Qur-aanka Ilahay aada uga warramay. Xaasidnimaanay u sameeyeen, wuxuu Ilaahay idin siiyey bay quuri la'yihin. Marka si ay u ogaadaan kuwaasi kitaabka la siiyey yuhuud iyo nasaara deeqda Ilaahay inaanay waxba gacanta ku haynin.
Wa ana alfadla biyadi illaah, fadligana gacanta Ilaahay baa ku hayaya, deeqdiisa iyo dheeraadkiisoo cidduu doonuu siinayaa. Wallaahu dulfadli alcadiim. Waar taa aynu dee arkaynay markii la yidhi idinku intaasaa mushqaayadu yeelatay, waa kuwaa murmee yidhi kuwan dee waanu ka wakti dheerayn, kan iyo kanaanu ahayn, maxaa mushqaayadoodu badatay? Waa fadli Ilaahay baa Ilaahay ugu jawaabay.